Ay noqon doonaan ey qoyey bay noqon doonaan, shabad baa ku dhacaysa, waayo inay mujtamaca ka dhex baxaan ma doonayaan dhagarqabayaashu. Gaaladiina lama noolaan karaan, Soomaaligana way u baahan yihiin. So waxaa u baahan tahay inaad afka furato, weliba aad garba haysato oon qabiil qofka kuugu sokeeyana inaad tiraaho, "Stay away from me." Hooyadaa inaad tiraa, hadday hooyadaa tahay, hana ceebayn haddii lagu oran doono hadhowti.
Maymaha hooyadii.
Inaad waa ku baryahayaa, haddii ninkaadu ku oran doono, walaashaa ku oran doonto, magaceenaad ku cayaaraysaa baraha bulshadaana la falanqeyn, na caanimaad ka qaadaysaa oo caanimaad ka qaadaysaa oo awood baad ka qaadaysaa oo dhiirigelin oo brave oo encouragement ayay waxaad qaadaysaa. Muslimiinku garab istaagta oo noloshaadu waa fucked up, waxaad cunto ma haysatid oo gurigii baa lagaa saarayaa. Walaal wax ku siiya, u sheega dad, la wadaag xanuunkaada dad, ha lagu dilfaajiyo, ha lagu jiijiido, ha lagu falanqeeyo, maxaa kaa galay? Kuwa waxaa soo bixi doona aan kuwa ku xira waxba kuu dhaamin ee ahal iyo qaraaba iskala kaa dhigaya, kula dhashay ee guriga kugula nool ama aad la soo kortay inaad isla dhalateen aad u malayso, ku oranaya magaceenna ma doonayna baraha bulshada. Magaca ma anaa, ma adiga, ma adaa isiiyey, ma adaa, ma anaa soo deymi, dukaan baan tagoo kasoo iibsada. Warayaa hooy, xanuunkana uu hayaahe, in adeer ama i garab istaag walaalle, amana kala war ku dheh. Taladaas intaasaan kuu sheegi lahaa, qasabna kuguma ahan, waa haddaa u baahan tahay in adeer, waa marka keliya oo aad badbaadi karto. Haddaba anay soo martay walaalahay.
Waxaan doonayaa taa inaan kaaga jawaabo.
Walaalahay isma salaano.
May, anagu dad
Walaal ma lihi, hal gabar mooye walaal ma lihi. Walaalahay hooyadayna 11 bay dhashay. Weerar baa laygu soo qaaday. Dadka halkan joogaa intay baxaan, "Hani waan garanaynaa, Allah inantiinii ayaa baraha bulshada ku oynaysay." Maxay ku oynaysa lama oranaayo, maxaa ku dhacay lama oranaayo. Xanuunkaada iyagoo ogay rabaan inay ku huuriyaan. Huuris digsi inta lagu yacni sidii odkacii lagugu shubo, muqmadii lagugu qariyo galoorad iyo jeeg. Ma fahmitaa ina adeer banaanka uskeen, haddii kalena sharaab oo afkaada xir.
Maya, dadkaygu way rabaan inaan ka hadlo. Dadkaygana maaha dadkani, dad aan soo dhaweystay un bay haayeen. Maahana midna maaha, xabadna maaha, waa afar dumar weeyaan. Weliba rag kuma jiro, waa dumar. Waxaa ku qoran masha waxa yacni aniga saas ii dhibaatay, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo, inaan banaanka keeno, welibana aanan qarinin, mana qarinayo, because maanta waxaan taaganahay ugu dambeyntii, because qodobka laygu haysto xaqiiqadiisaan soo ogaaday. Ta kale, aniga maanta meel walba haddaan xataa qof salaamu calaykum ka leeyahay, way hoos taagan yihiin. Wakaas xataa maad aragtay maxkamaddu, wallahi nana been ku sheeg, marna afkayga kamaan hadlintii lay dhibaatiyey, laakiin maanta waxaan u qarinayaa ma jirto. Waana soo fadhiisana, waanan keenaya, maca sawiradoodan keenaya, maca firaqooda tafiirtoodan keenaya.
Ii soo dir oo qolkan u soo dir oo qol walba adiga
Qof kastaan usoo diraya, mana qarinayo.
adigana wayna ku duubayaan maada.
Wixii dhibaateeyay Gurigayga bariiskay la cunaayay ee aniga maanta hog madow igu riday, wallahi ma qarinaayo.
Asxaan samey.
Waayo waxaan qarsadaaban jirinba.
Qarinana noo keen, Haniyey.
Wallahi Faadumo, ma qarinaayo, Ilaahay magaciisa ku dhaaf.
Inaad asxaan samey. Inaad asxaan samey. Waa ku xanuunkii isaan soo maray maraysaa, xataa waxba ma maqasho. Inaad asxaan samey, magaalaad isla joogtaa, nin adigu ha ka hadlin, hoos lee ma aragtay waxaad shibdhe, ha lagu waraysta bes. Maxamed Daawuda saas sabab u ahaa bis, yaanan dariiq ha siinin. Annagaa afkeennu idaacad ka dheeryahay, afgeel annagaa wadana, annaga iyo ninkan bal kuma waxbay naga sheegeen mana oran karaan, waa maya. Annagana sii shibna dheh, soo fadhiiso, maxaa kugu dhacay saaniisaan, annagay noo taala hawshan, annagaa qabsanayna.
Bes.
Been baan sheegay?
Diyaar.
Nus insha Allah, Haniye, waxaan kaa garab qaban karna waa kaa qabanaynaa. Annaga leh sawiraha wax nagu soo day hadday ummad kala dhibaateeyaan ayagoo kalaa nahaa.
Waan aqaanaa Hani, cid ay ka cabanaysa waan garanaya, si fiican baan u garanayaa. Ma rabo marka joogaan maaha.
Codka, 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 please, maxkamadda.
Haa, Hani dadka dhibaateeya anuu si fiican baan u garanaya, dadaan garanaya weeye ay ka cabanayso. Iyadun mayna dhibaataynine dumar.
Yaan la wicin xaajiga, maxaad damacsantihiin?
Warheedhay, ma maqashaan miya?
Aha, waa ku maqalna hadda.
Hani dadka dhibaateeyey waan garanayaa, ay ka cabanaysaan waan si fiican baan u garanayaa. Marka ma raba inaan ka hadlo.
Iyaduun may dhibaataynine, dumar kaloo la dhibaateeyey baa jira iyaga laftigoogu oo ay isku kiis un yihiin oo iyaguna hoosta joogo baa jira. Marka Ilaahay ka qabto dadka dhibaateynaya, Ilaahay subxaana watacaala ka qabto. Hooyo Soomaaliya oo ilmaheedii laga qaadanayo qofka muslimkee ku farxaya, walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galay.
Aniga si aniga anaa ka had adigu haddii ay saameyn kugu yeelayso, aniga iyo inta waalana ah ka shaqaysanayna. Haddaba waan kuu sheegayaa, qofow qof dhibanaa haddaad aad qof dulmiilaa haddaad soo garab istaagto oo qabiil, waxaa Ilaahay ugu ballan galay, Ilaahay hadda ka horan ballan la galay qof dulminaaya inaanan ku eeganin. Haddii hooyaday ku dhashay ee aad soo ogaado, soo xaqiijiya inaad ilmo muslim qaadatay, gaal u dhiibtay, kii haddaad isku dayday inaad dulum u hiiliso, qofka la cambaarayn doono. Qofow ogsoono, walla inaan kala baxayn diinta Allah iga saaro, xabadaana laygu dhufi karaa. Saddex dilaan ka badbaaday Minneapolis. Walaalle Soomaali qabiil, walaalahay waan u digayaa. Hooyaday hadday dhashay qofkii canug muslina gaal siiyey ama qof muslina xiray, waan ooynayaa. Dadka indhaha ka ooya ma ihi, wallaahi bilaahi, dadka indhaha ka ooya. Haddeed adinku meel wada joogtaan ood ka baqaysaan, annagaa Ameerika joogna, annagaa sunniyaha soo xiirana, beri hore istaxyada ka tagnay. Qof muslina dacweeyey wallaanan dayn, ama canug muslina gaal u dhiibay ee xanuujiyey walaalkii, anuu kuwa dulumkaan aan ka dhidhiya la socota asinaada lambarkayga qaado. Ballan igu Ilaahay waxaan ku qaaday dadka maca Soomaaliya hadday tagaan inaan maxaa xabsi ku shuban maca Soomaaliya. Anigu beenna kuu sheegi maayo, Ilaahay baawarna waxaa ah intaynaan isku imaatay xaq u dagaal.
Hal midna waa leeyahay Maxamed Daawud, waan ku darsanaa insha Allah tacaala. Hani iyo inta lamid ah waa idin garab taagana haddii Ilaah yidhaahdo. Aan kiis kale inoo soo gudbiya, meel allaala meeshaan kala dhacnana arka biidni Illaahi tacaala. Ballanna hooyo dambo inayna ilmaheeda laga qaadan, ummad maaragtay Ilaahay rasuulkiis ka furteena aysan qaraabanin. Noo soo gudbiya sawiraha iyo dadka biidni Illaahi tacaala, waana idin garab taagana. Ani Maxamed Daawud colaada waa ii kortay, islaan waa yeelaa dhahay, gaalna ka baqi ma, cid aan ka baqaayo ma lahan, cunugna gaal ugu baqi ma insha Allah tacaala. Hooyadii Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey, walaal macaan iskeen sawiraha la ii keen biidni Illaahi tacaala. Birta anaa kala deganayo, anoo dadnimadooda iyo diintooda iyo waxa ay yihiin aanan ku xadgudbeyno kir ay ka caana dhehaynin ayaan arrinkaasna ahaniyey. Haddaad diyaar tahay kuula garab taagana
Dadka laga ogaado almuhiim. Wallaahi waxa hadalkaa iga keena ma taqaanin. Markaan arkay wiilkaas, wallaahi been idin sheegi maayo. Yacnihii aniga maanta ma rababa inaan qariyo, waxaan doonayaa banaanka inaan keeno wax maanta aniga xitaa aniga idinla hadlayo, wax aan maanta ka baqanayo amba wax aan xeerinayo haba yaraatee ma jirto. Waayo aniga dhan waxa xaqiiqada dhabta baanu haddaan soo ogaaday. Wadankana waxaaba la keenayba qofka inaan la sheegin oo qalin madow uun la mariyo. Laakiin halkaan wax ka ogaaday iyo si aan wax u ogahay, kolley maxkamadda insha Allah waan wada hadlayna. Laakiin ani hadda waxaan rabaa in aan la ogaado wadankan iyo xaafaday degan yihiin oo qof dambe inayna dhibaataynin. Oo maad aragtay aan dhibta aniga igu dhacday ayna qirka ilmaha hooyo daayadaa laga qaataa, hooyo saan baa ani warqadahayga qof kasta oo luuqadan yaqaana oo sharci yaqaana waxaan doonayaa in warqadahayga saa ila fiiriyo. Wallaahi oo bilaa oo tala ilmada ma xadsanaysiin. Yacni see ku dhacday in la aamino? Haa, ilmahaygii yacni anigu khalad baan sameeyey, aniga idinla hadlay khalad baan sameeyey. Garab layma siinin. Walaa waxaan ku ihi xaafadii markii la ogaaday in dhibaatadaa laygu sameynayo, cid yacni xitaa layguma gurmanin. Soomaalimo ubadkayga gaalada lama odhanin bal inantaas caruurteediiyo gabadhan ha la kala dhex galo, habaarka qabta. Aniga ta kale wallaahi inaana been idiin sheegaynini, haddaan anigu cuntada u diyaarin jiray ka waran odhan jiray carruurtaydaad la mid tahay, hoosna way fadhidaa hadda. Ballan Ilaahay waxaa nagu qaaday iyada iyo afarta la socta macal hooyadeed inaan keeno halkaa.
Ballan Ilaahay baan ku qaaday. Waxaan ka baqanayana male. Dee dad iga afdhaadheer baana meesha jooga. Ta kalena walaalo, dhibaatooyinka meeshan jira dee wuu ogyahay maxkamaddu. Haddii maanta uu qofkii ku dacweeyo, maba la hadli kartid dee. Ilmihii yacni wallaahi anu madaxanaan qabsaday, ma garanayo ma meelo kalean ma adduun kalaan ku noolahay, ma dadkii qofkii baanan laakiin anigu waxaan qalad gacantayda anaa isku dilay. Kow, anaa ilmahayga halkaa hogga ah anaa geliyey. Habar aanan garanaynin, ila ehel ahayn, ila qaraabo ahayn, aqoon aanan u lahayn baan gurigay ka furay. Ballaqa ballaqa ma maqasheen? Wallahi runtan idinkala hadlaaya, qofna maanta weji kama rabo, because xanuun hooyo, hooyooyin badan baan arkay oo dhibaatadaasi ku dhacday. War qofkii misaad baanu maraynaa, maxaa loo qarinaa? Habraha aftada dhuudhuuban la waan keenaynaa, way isku dhammaatay.
Warkaad adaa wadatid abaaye, aad baan ugu xumaa wixii kugu dhacay. Codkaada markaa hadashaba wallah waan dareemay inaa gabadhii hadda kahor ilmaha laga qaatay qolka noo imaanaysay. Sweden waxaa lahay dadka akoonkoodii baa akoonka lagu xiranaa, ma sax baa? Gabdho qaarkood intii la handado ayaa akoonkoodii bil kasta lacag lagala baxaya baad ah.
Anigan kula hadlayaa, haddaad hadashid haddaan ku dacweynaynaa bay igu tiri. Hadda naawnaayaa dhilaa dhiladu dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida inayna aniga naagsaa ila hadlin. Sooniga anigu banaankaas dhigay, sooniga ani waxaanan garanay soo xeraystay, sooniga anigu walaal carruurteydii waraabo u dhiibay. Ma imika markay wax walba isku dhammaadeen, warqadda halkaa madowga madarkiisin haa inta qofee ku qoran baa gabadha wax ka soo sheegtay, waananu aqbalaa lagu leeyahay. Ilmahaygu waa masaakiin, waa caruur yar, aqli male, gacan iguma jiraan. Anigana habartii waa inaan keeno, dhiladii i dacweysay waa inaan keeno, sitow siti waa inaan keeno, ama duubta ama siilka hooyadii wasa hoosna way fadhiyaan. Wax alla waxay iga qaadayaanna male. Naag aniga maanta wallaahi oo de waa ogtahay, gacan ma qaadi kartid, cid lama dagaalami kartid, waa sidii barafkaa taa u da'aysaa. Laakiin alxamdulilah.
Waan qalaaday. TikTokuna iima ogolaan doono inaan idin tuso. Waxaa ku yaala dadkii i dacweynayay, waa korjadaa dhane ee waraaqaha ah, dadkii dacweynayay magacyadooda. Waxaan kala baxay horta coonti ciirtaada dhantaa ku caayda. Soortaada cunana sabaabadaaduu joogaa. Qof dadka lasoo dhawaysto, dadka dad xunaa ku jira. Waxaan ku soo xasuusta warqadaha u raadiyey magaca la qarinayo qofka magaciisa. Warqadahaas ay ujeedo waa kuwii maxkamadda isoo siiday looyarkayga. Eeg, haddii maxkamad lagu saarayna, looyarkaada waxaa tiraa copy filekaygaan u baahanahay, si aadan u dambaabin oodan qof aadan qalad kuwa waan ku dambaawnaa dadkana dhibaateeyey, si aad maxaa la yiraahaa wax aad hubto aad halkaas uga sheegto, maskaxdaada ay u galaan. Waxaa ku qoran hadda warqadda TikTok isla markii buu iga xirayaa haddaan
Ha soo tusin, ha toos tusin, waxaan kuu sheegayaa.
Waxaa la mariyey qalin madow, qalin madow aa magacooda lagu qariyey.
Qalin madow, absolutely. Hadda WhatsAppkaaga ii soo dir.
Haa, qalin madow. Marka waxaad samaynaysaa looyarkaada weydii. Anuu qalinkii
Anana looyarkayga waa loo diiday welibana. Sugde.
Ha.
Halo, ha, maxaa lagu yidhi? Yacni in magacooda la sheegay. Waxaan bishii afraad la soo saaray inaanan qofka la sheegin, because waa markii magacyadii la ogaado way isdileen dadkii. Aniga laakiin bartaan ka ogaaday ma raba halkan inaan ka sheego, laakiin waan ogahay habartan. Horta waxaa la yidhi buul gubtay, buul gubtay kama naxa, moogtahay?
Gubtay, haa, waa xamaraawiintii.
Gubtay kama naxo. Habar iyaduba waxay wadato dhan nolosha ka wada dhaceen baa aniga waxay iskaaka isoo dhigtay habar yar edo qara. Wallaahi oo bilaa oo tala, maanta aniga ubadkayga halkay joogaan horta anaa geeyey. Stress baanan haynin, depression baanan haynin, wallaahi oo bilaa tala been idiin sheegi maayo. Laakiin aan dadka waxaan iska jecelahay meel baan ka wadanay heblaha aniga walaasha, yacni dadka iska waxaan ahay bilaa aan lahayn uqdada. Maantana halka war markii laygu yidhi qodobkan baa halkan meshan madow maad arkaysaa, haa, bartan waxa ku jira oo dhan baa adig kugu makhraati furayba. Yaase la weydiiyey? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Haddaba annagu si aan wax ku soo ogaanay dee ma rabo public anaa ka sheego because way duubanayaan.
Si Kaleed yeelo, si kaleed lahow, anaa dhala cadeey madaxeray dooro.
Waxaa liiga faa'iidaystay 4 sano, waxa korkiiskaygu dhaafiyey oo baraha bulshada intaan iska xog waramo kuwa ku waraysanaya ku imaanaya.
Ha warramin.
Afkaada xiro markaad sheekaynta. Halkan waxaa ku qoran, warqad baan idiin aqrinayaa, dhegaysta. Nin baa wuxuu waca social serviceka.
Ilaahow dadka ka qabo.
Hal mar isiiya. Nin baa social serviceka waca, xabsiyaan joogaa. Waxaa la yidhi this shock this and this workers, worker waxaa la yidhaa social serviceka, social sociala dhahdaan, social service or social worker aa la yidhaa. Warqadan telefoon oo wacay, magaciisa, saacadda u waca, date-ka waa bisha lixaad. Indha ma jiraya, anuu indha qabaa xabsi gala, waa kasoo baxay bisha lixaad 6deeda 2014-ka. Timeku wuxuu ahaa, gaal war gaal warqaduu ku qoran yahay, timeku wuxuu ahaay 6 6:04 p.m. Okay, status completed. Magaciisa waa la qariyay. Participant maxaa muxuu halkan ku qoray? Completed by, yaa dhammaystiray? Bailey Maganes aa la yidhaah social workerkaas oo la wacaya. Completed by Bailey Maganes. Okay, contact type waa kana call. Okay, telephone call uu soo diray. Muxuu ku qoray marka dacwada halkaa warqadaa? Muxuu ku qoray? Anigii xabsiyaan jifaa iyo caruurtaydii waa loo diiday. Waxay la joogeen saaxiibtiis oo i wada wanjaleen. Ay asagii waxaa la yidhi waa lagu soo xiri jiray, kuma siinayn caruurtan. Ayadana waa la soo xiri jiray. Asaga naag cadaan oo ilmo ka soo dhalay oo xirxiri jirtay oo dadka cadaanka adugu liita ah. Waa ilmo xataa aan biduuni nikaax gaal aa ilmo laga soo dhalay. Ninkan caruurteyda 6da sano haysta. Kadib wuxuu guursan doonaa gabar ina Garaad Ismaaciila. Waagu soo laabtuu soo taa'ibay. Tan kalena nin Siiriyaanahay u joogtaa ay la nooshahay oo cilmaani ah, dadkaan diinta haysanin ah. Ayadii ah ilmihii weliba jalaabiibkay gabadhayda ku nacday, ay ka siibi weysay intay gurigayga joogtay. Jaanis habeenkii ay gurigeeda geysatay ayay jaanis ku hesho, waa ka fiiqday. So mana tukato, ahaludiin, shahar Ramadaanna ma soonto. Saare kulanaa la yidhaha. Waxay samaysa marka ninkii ilmi caruurta waa loo diiday, ayaa asaa raba lacagu ku qaadan lahaa. Dan muxuu sameeyey? Wuxuu dhahay this workers aa la yidhi, waa social serviceka, receive a call, waxay heleen a call from, magaciisi waa la madoobeeyey. Hadalkaadan kusoo xasuustay, qalin madow baa lagu qariyay. Waaba reality muusika filimaanta beenaaba laga sameeya, kan waaba sheeko waana. Dhagaysa marka, waxaa la yidhi he report some informa some up, okay, workers wuxuu rabiyaa, he wants to speak to this worker social service about some confidential information, sheeko sir ah, akhbaaraad malaf, akhbaar sir ah inuu siiyo, and that he does not want this information to move forward, informationkan inaan dib laga ogaan doonin. Waa yaxsibuuna kula sayxatan, inaan in la qariyo oo sir laga dhigo. Wuxuu ku yiri magaciisii haddana qalin madoobaa la mariyay dhag. Wuxuu ku yiri he aa la yiri marka Maxamed waaye, waa la qariyey. Halkan waa uga jeedaa bahal tom, bahalna waan ku baraya aad magaca ku baarto, meesha la madoobeeyo aad ku fiiriso, magaca qofkaa ka ogaan doonta. Anaa soo dhigtay. He reported aa la yiri, wuxuu report gareeyay that taasoo Sacadiyo waa islaanta ilmaha ay la joogaan.
War heerde, bal taa sheeg.
Yaa Sacad yaa.
Mashan madow warqadan saa loo waxa lagu fiirinayo ii sheeg taas.
Soo wac, soo wac, soo wac, shibiibi.
Ay.
Shibiibi. He reported, wuxuu reported that taasoo Sacadiyo, Sahro Kulanaa, Sacadiyo America ku joogta. Sacadiyo Axmed Kulanaa la yiraa, waa Sacad Bahweyne. Sacadiyo Sadia, okay, he reported Sadi that taasoo Sadia was very close, Maxamed Daauud ay close la tahay, very close friend to Daud. Daud anaa la yiraahaa. And iyo that taasoo and he called her, wuu soo waca a lot, and since he sit in jail, xabsigan ku jira, ilaa iyo intuu xabsiga ku jiray telefoonay ku wada hadlaan. Waa islaanta ilmuhu la joogaan. Okay, and he since he been in jail. Okay, he reported, waa isagii ah, wuxuu oo decretion wuxuu qorayaa, and he reported, wuxuu report gareeyay that they are trying, waxay isku dayayaan to and That they are trying to get the children, ilmaha waxay isku dayaan inay ilmaha are not tell the truth, inaysan runta sheegin. And so sidaa daraaddeed that the father, aabbaha, will not get in trouble. Aabbaha free uu noqon doonaa hadday ilmuhu dhahaan aabbana ma dilin. Dhegaysaya, waa warqadaas aan ku aqrinaayo, waa diinta Allah iga saaro. Hebel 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 aa la yidhaha aan ku oran karaa. Waa joogaa Maxamed Nuur Dudublaa la yiraa, waa beesha Jareer Weyne, hooyadiis waa Duduble, waa ninka 6 sano carruurtayda haystay. Marka aaqirka fiiri, wuxuu yiri aabbaha ilmaha ayay iyo naagtan ayadii saaxiibadiis ayuu gaaladii kusii oo gadaasheeda ka hadlayaa. Aniga waaba way ii wada shirkoobeen, laakiin ayadii uu kasii hadlayaa. So ma raba hadalkayga inaan ku dheeraado. Soomaaliya macalish waa hadlayseen, iga raalli ahaada. Laakiin waxaan ku soo xasuustay gabadhaa tiri warqadaha meel madoobaa la mariyaa. Waa kuwa haddaan idin tuso. Okay, magaca iyo anqariyo waa kuwa meesha madow oo okay, ama telefoon ku yaala haddaan idin tusi karaaba. Suga, waa inaan inta isku jebiyo idin tuso. Hal mar ayaan dhag ku siinaa, ishiina ku fiirsada. Waa kaas riboodka oo qoray mujadiin sida loo madoobay magaciisa. Ha layga xira haddii la doono TikTok. May maqlaysiin? Qalin madoobaa magaciisa qofka lagu qarana secret. Sorry, waa la seexseexnaa u malaynayaa.
Maqalnaa, waa
Waa ku maqalnaa. Meesha yaabnaa ku fadhinaa walaahi. Haniyey, follow garey si lagugu soo diro bahalka magaca lagu aqriyo. Kiiskaadana meel dheer baan ka tuureynaa, uqsum billaah. Abaayo, keen sawiradooda, ha ka cabsanin. De walba naar galaysa tiimba tiim baa la dhahaa, ma garatay? Ha marka dee ay wax kuu reeban, dee adi inaa ka xishootid maaha, ma garatay? 170 qof 200 daatana ku joognaa. Ma faatixada hal mar marno in Hani dadkii dulmiyey iyo abti dadkii dulmiyeba in laisku keeno meeshan, in xaqooda oo Ilaah inuu kusoo bixiyo. Hal mar faatixada aan marno. Ani hadalka waaba iga dhumay, ma garanaysaan?
Diyaarinayso insha Allah.
Waa soomana, weli waa la sooman yahay meeshan. Dadka dunida qaaraa laga sooman yahay. Faataxada noo mara gabadhaa iyo inuu Ilaahay gabdha iyo gabdhaha kale iyo ragga kale dhibaataysanoo muslimiinta Soomaaliyeed inuu Ilaahay kuwa fidnada nagu dhex jira oo qabto. Faataxa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Noo labeeya, wayna wada anfacaysaahe. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Noo saddexeeya. Noo afareeya. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. إلهيو منافقين تنقول dhex jirta ka qabo. Ilaahayow, Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu kuwa muslimiinta owlaadooda qaadanaya, Ilaahu gabadhaa xanuunka ka qaad. Ilaahayow gabdhaha kale, Ilaahayow Faaduma Baraambur, Ilaahayow qof kastoo muslina qofka dhibaataynaya, Rabbiyow meel kasta ha joogo, Ilaahu shartiisa isaga ku celi. Ilaahayow xanuunada aad tusta kuwa i dhibaatay jiray oo kansarkay la daalaa dhacaynayaan, Ilaahayow kuma habaari karna, soo hanuuni. Ilaahayow xaqa tus, Ilaahayow xaqa tus. Ilaahayow sharta ay wadaan khayr ugu bedel. Ilaahayow muslimka way dhibeen, Ilaahu gabadha awlaadeeda, Ilaahayow xanuunka ay martay, Rabbiyow idinkana hana marsiin, ay annagana waa soo marnay, Allah naga qabto. Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahayow dembigooda, gabadhaa dembigeeda dhaaf. Ilaahu kuwaa soo hanuuni. Ilaahayow, Ilaahu Rabbiyow soo hanuuni. Ilaah muslimiinta kuwa daba dhigtay oo gaalada la shaqaynahan kaaga dacwoona, Ilaahayow habaari mayna, soo hanuuni. Ilaahayow soo hanuuni. Ilaahayow soo hanuuni. Ilaahayow kuwa ka awood bata Rabbiyow naga dhig. Ilaahayow kuwa isgarab istaaga. Ilaah qofka muslimka hadduu xanuunsaday, yacni kalbulyaani Yacni ka jism alwaaxid aan nahay. Qofka muslimka haddii fartu ay xanuunsato, annaguna waa la xanuunsanaa. Ilaahayow rabbiyo, ilaah kuwa muslimiinta xanuujinaaya, ilaahayow rabbiyo soo hanuuni, oo ilaah xanuunka ay nala rabaan hanuun hadduusa u qornin ayaga ku gadi, yaa rabbi. Ilaahayow gabadha masaakiinta, ilaahayow gabadha geesiyada garab istaag. Ilaahayow dhammaan kuwa xanuunada haayo aan rabbiyow kuu baryayna. Ilaahay waa shahar Ramadaan, ilaahay waa intaan la afurin. Ilaahayow kuwa dhibaataysan, ilaah waalidiintii xanuunsan, owlaad la-aanta ku dhacday, ilaahayow kuwa maalku, ilaahayow maalku, ilaahayow irsaaqad waasaca sii. Ilaahayow rabbiyo kuwa baahan irsaaqad waasaca, kuwa caafimaad darrada hayso, ilaahayow rabbiyo waxaan kaaga barina caafimaad deg deg oo sariic ah. Rabbiyow rabbi subxaana wataala, kuwa owlaadu ka hallawda ilaahay usoo hanuuni, kuwa iimaanka laga qaada, yaa rabbi. Rabbi inii limaa ansalta ilaya min kayri faqiir. Ilaahay waa maalin Ramadaana. Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ilaah amniyan kaa baryaynaa. Rabbi allahuma hdi shabaab almuslimiin. Ilaahay soo hanuuni muslimiinta. Allahuma arxam mowtaana wa mowta almuslimiin. Rabbanaa laa tusalid calayna man laa yaqaafaka. Rabbanaa ilaahay mid aan kaa cabsanayn oo awood leh, rabbiyo naga awood badan qoortaha noo gala. Ilaahayow murugtana hayso farxad noogu bedel. Ilaahayow xaqa nagu dil, ilaahayow xaqa na tus, ilaahayow na soo hanuuni, ilaahayow soonka naga aqbal, ilaahayow cibaadada, ilaahayow rabbiyow kuwaana soo weernan kaa magan galnay. Meel kastoon joogno. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin. Walaalayaal, waa idin sii daynayaa. Cabdiraxmaan iyo waqti dambaad ku jirtaanaan u malaynayaa iyo taraawiixaha. Gabadhaasey afkaada xiro, ha ka hadlin. Taleefanadeenna waa haysataa. Follow back waa ii tahaa u malaynaa. Follow back iima ihid, anaa follow ku dhahay ee iima ihid. Taleefanadeenna waa haysataa Farduus iyo haddaadan gaashaanbuur uga bixin ma badbaadi doontid, ogow. Kaligaa hadday noqoto anigana sankaana kuwa daroogada cuni jira camalaa sanku mararka qaar i dheeraadaa, markaasaa asaas yacni mana jecla inaan farta. Haddaadan annagana haysan, kaligaa waxba isku tarima doontid. Haddaadan gaashaanbuur walaalkii muslina aada haysan, waa kuu dhammaatay, kaa guulaysanayaan. Way ku dacweyn doonaan. Baraha bulshaday naga sheegtay, warqad hana laga siiyo restraining order. Mid baa sidaa hadda ii dacweynaysa. 13-ka bisha maxkamadaan saaranahay. 13-ka bisha mid baa maxkamad u saaranahay. Waxay sheegtay inaan argagixiso ahay. Waxay sheegtay inaan gurigaan aan deganaay igu kor igu dul kansashay. Midaan u saaranahay. Waa u duceeyaa, Allaha soo hanuuniyo. Waa walaal berriyay maxaa ilaahay xaqa tusi doonaa. Bal shahru Ramadaan say been ku sheegi doontaa. Marka xanuun ay soo ihaayo ay mid kale iigu sii dartay.
Wallaahi dadkan maad aragtay.
Magacooda ha sheegin. Hal Eray.
May. May. Magac ma sheegayo, laakiin waxaan sheegayaa intaasoo dhan aniga muddo hadda waxaan marayaa 8 bilood. Intaasoo dhan waxa aan afkayga uga hadli waayey een u aamusanahay wax kale maaha. Waxa weeyaan inaanan qofna magaciisa sheegin, inaanan anigu ka hadal ilaa aan qalinkan madow horta bal war balluuqan kuusoo gelayaa, qalinkan madow ifahansii, luuqan kaala hadlaa, dhaaf dhaaf.
Haa walaal, follow back idhe hadda.
Waan ku idhi. Waan ku yidhi ani warqad madow baa ila hadlaysaa. Laakiin saan wax u ogaaday iyo si xaaladdu tahay, adiga maxkamaddaba waan idinla wadaagayaa. Waxa weeyaan anu qof aan magaciisa soo hadal qaaday ma jiro, laakiin naag aan bariiskayga halkan ku siin jiray baa naag kale iyo naago kale gurigayga kaal telefoon baa waxaan ku laygaga adeeganayay. Anigu daacad baan ahaa, wallaahi daacad baan ahaa.
Ceeshku ku qabay ma maqashay?
Ceeshku ku qabay, Ilaahay waxaan uga baryay ceeshku inuu qabto. Wallaahi ilaa hadda waxaan leema taqaanaa, malaha aniga ceeshkayga xalaal muun ahayn, malaha aniga wax iga khaldan yihiin. Laakiin maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, qofka aan xataa walaal mooday inuu cadowgayga noqdo, isagoo aniga i dhibaateynayay, ayaan maanta kuu ogahay anigoo gurigayga jooga. Dee dadka horta maanta qof walba qofaa yaqaana. War aanan imanin social mediaha baa lay keenay. Waa kaa maxkamadii wareyso maxkamadda. Gabadh dariskayga soo waxday ku tirnaa, walaa maxkamadii baa ku jufaye, iga daabaan ku ma raba inaan la hadlo because culayska i saaran baa ka weynaa.
Markii dambe maxkamadda aan la hadlo, igu yiri si qaldan ba wax laygu sheegay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa weerarka la igu hayo weli al'aankaa kamaan nasanin. Yacnihii anoo waxaan ku
Walaalay, ma gabadhii aatiisamka wadato subaxi alasaydi oo gabadheeda yar soo hadli jirtaa, hooyaday ka dhaca halkan anagoo saaran qolka?
Maya, maya.
Oo Sweden.
May, inantaydu kama hadasho masha.
May, canug yar oo subax maxkamadda noogu timi tira ah, hooyaday way oynaysaa na lahayd oon hadli jirnay maxkamadda.
May, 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 may.
Ma ayada mo, ayada mo, ayada mo, ayada mo, ayada mo.
May, may, aniga anu maba ka hadlin ba.
Gabadhan ayada mo, ayada mo, ayada mo, Maxamed Daawud. Maxkamadda soo gabadhi mo Hani 6 bilood ka hor mar aan aad dadku waaninaysaa lahayd iska ilaaliya bilcaamaha ilmaha jaajuusaan maxkamadda, haddaa xasuusato 6 bilood ka hor inaydan jeclay.
Anigu arrinteeda kama hadlin. Ah, 6 bilood ka hor.
Mar aad wacdi
Haa.
Maxkamadda wacdigelina dad saan jeclahay.
Walaal, jaamacad baa tahay, dadka ma aragtay hal
Waan ka aad baan rabaa inaan uga hadlo.
No, jaamacad baa tahay, ha lagu dhigto, aanu ku darasno, ha lagaa soo baxo. Waayo dadaa guryahooda u ogolaada inay inta dadka ku marti soo booqdaan, caruurtooda u ogolaada la sheekaysta. So waa lagugu maqan yahay, waa inaa iswaardiyeysaa. Hadda ka hor YouTube baan ka sheegay, Facebook aan ka sheegay, qofow qofa soo dhawaysan, haddaad saaxiib cunto la cunaysana maqaayad ku ballama. Haddaba waa idiin sheegay, mar labaad inaa casharadii soo celiyo weeye, ku soco.
Haa, maya, aniga laftaydu waxaan doonayaa arrintan siday u dhacday inaan horta aniga hadda arrintu wayba gabagabowdayba. Anagu maanta waxaan la joogno male, yacni ilmo ku dacweeyey oo sida Faadumo ah ku dhacday, dee ilmaheedaa dacweeyey, laakiin in qof shaqs warqad madow ma dacweynayso. Laakiin annaka warqad madow dad leh hana sheegin oo gadaal fadhiya oo makhraatigii soo gelaya, maxay halkii lana geynayay, dee ka waad fahmaysiine, oo soo taagan oo annagiina iska kaaya qarinaya. Bal aniga maanta waad i dhibaataysay, maxaad ilaa hadda iga daba socotiin? Soo khalad maaha. Maanta aniga maanta waxaan aaminsanahan halkaa ka sheegaya in ilmahayga guri Soomaaliyeed lagu hayo, guri gaal in lagu hayaan diyaar ahay. Maxaan uga hay kuwii aniga walaalka iyo diinta ila wadaagay baa ilmahayga iga dhibaataynaya. Ilmahaygii wallaahi oo bila hotelanna beenii sheeg halkuu seef ku helay ooba gaalkii aan ugu imiday magangelyada, kuwii aan la dhashay een walaalnimada usoo dhow. Wallaahi inankaygu waa kaas, wuxuu guri: "Hooyo, hooyo, naagtan iska saar, hooyo, saar, hooyo." Waan dhegaysan waaye because habar fudud baan ahay, naag madaxa looga jiraan ahaan maleey. Waxaan kuri: "Hooyo, maxaad gabadha ka hartay?" May hooyo, ani waa shikiyey, hooyo, inaga saar naagta ilmaha. Yacni godobta aniga la iga jarayan haddaan idinka warramo, maryaha diganaysi oo Ilaahaygu og yahay, laakiin waxaan qarinaya male because waxbaba lama jooga de. Ta kale runtii xaqiiqadu inay timaadaan raba. Qofkan wuxuu leeyahay ani hallay qori, anaa guriga joogo og oo saas. Yacni aniga inaan wax walba ka hadlo oon wax walba bayaamiyo waxaan ugu diyaar noqday markaan xaqiiqadii dhabti ogaaday halkay biyuhu iskugu soo shubmeen. Laakiin maanta waxa weeyaan aniga ta igu dhacday ee qeyrkay ku dhicin. Hamoodin anigu hooyo bilaa karti inaan ahay. Warqadahayga wallaahi oo bilaa oo tale iskuul imuu dacweyn, dhakhtar imuu dacweynin, taan lagaray imuu dacweynin, meel ilmaha lagu hayay imuu dacweynin, gurigaan deganahay imuu dacweynin. Naag anigu aan soo xeraysto hadda naaw hoosta fadhida, kulli hoostay wada fadhiyaan, baa anigay dacweysay oo intay noo lambar ku garaacday tiri: "Halkaas maad arkaysin, ha ilmahan joogaa wuxuu u baahan yahay xorriyad, gabadhu ninana lasoo seexato looma ogolo." Anigiiba hafiya bugleyla yidhi. Waxaan ku yidhi darkaas nayaahe naamaa lagu soo galay, haa ilmaha la carar la ma cararayaan ku yidhi. Way isku kalsoon baan, carruurta ma dilo, layma soo dilan, rajanimaan kusoo koray, ma tegayo, xageen tagaa baa waxaan ku anoo arkaya ilmahayga layga faramlooji. Maanta waxaa lagu le warqadan annaga nala hadlaysa, waa caddayn buuxdaanu haysanaa. Haddaba hal wax baan kaa codsanayaa, waxaan madow waxa lagu fiirinayaad sheegaysid inaadeer luuqan kuu soo geliye, intaa iga caawi.
Inaan u raadiyo waayo anugu sanad maskaxda layga qaaday. Inaan magacii dib u raadiyo waayo bahasha madow. Hadda ka hor waa aan ku waashay oon xabsiga.
WhatsAppka kaasoo wici ka dhaco, waana la duubanaya, ku darso sheekada. Laakiin anigu qof maan soo magacaabin.
Maya, adigu Asxaan samee.
Habra aan soo dhawaystay oo aniga bariiskayga aan siinayay oo dhididkayga aan siinayo afka uraayo baa aniga i dacweeyey.
Eeg, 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 adigu way ku daba socdaan.
Maxkamaddii iyo gaalkiina way ku noqonayaan, laakiin
Haa, laakiin anu magac miyaan sheegay? Waxba igama gelin.
Maya, Adiga hoos wax nooga sheeg. Annaga qabiilka, magaciisiga in shabadda waxa lagu aqoonsanaya ilaa iyo
Magacaas war
Adigu kuma furna, kuma furna.
igu halee baan
Haniyey, haniye, luuqa ku dhamay insha Allah tacaala.
Hay hay.
Annaga noo daa. Bal waxa naga
Anaga cibaada noo cibaada inaa cibaadaysanaa Maxamed Daawud oo noo soo socoto. Waay.
Cibaadaysa atu masha waa in weliba waxa kaaga daran wax anigu tayda hadda idinkalama hadlayo. Inta lagu dacwo waxaa laleeyahay annagu Soomaali baan nahay, haddaadna sheegtiin waxaanu ku ceeboobaynaa, sharafteedaa dhimanaysa, ilmahan u daayacnaa, hadhow yaa wax idiin soo sheeg. Ah, waa run, waa been, waa runtood.
Hal mar isii, hal mar isii, hal mar isii.
Markaasaa
Dad aan u dacwooday ee tol iyo xigto ah intay hadleen, yacni waxaa la war ninkaa maskiinka ah lugihii aaba ka jajaba. Ma lagu sheegnaa labada lugood ka jabay ninkii lugihii baaba jajabane? Maxaad ku hays? War ninkan ninka ilmihiisa qaata maxay tahay? War miyaydan dhaqan lahayn? War maxay tahay qabiilkeennii? Waxaa la war sidaan baa isku boobi jirteen. War haadha dad xun baaba tihiin. Maxaa la sameeyey? Dadkii wanaagsanaa kow markay hadleenba ninkan wuu orday, gaaladii riboodu qoraya. Wuxuu yidhi Soomaali community oo dhanaa weerar igu haysaa, meela istaago, waxay leeyihin ilmaha faraha ka qaaday, ilmuhu way i ogol yihiin, laakiin Soomaalidii oo ninkan ugu soo kacshay. La soco sheekada gaalka waxa loo sheegaayo. Ha protection. Hooyadii Yurub ay joogtaa, waxay leedahay, ma garanaysaa, ninkii baa soo wacay, waa igu been abuuranaysaa ilee turjumaanigii hadday aad qabateen soo shalow miyaa wax u sheegay? Ninkii oo isoo wacay waalano wixii aad ku hadalnay hadda Ilaahay baa igu ognaana war ka haynin. Kabacdi xaggeen ka ogaanayaa qoraalka? Marka gaalada waa loo tegayaa, gaalkii social media naga sheegtayay, intay ka dhacdayay, Soomaalida nagu soo kicidayay, iswaardiyey.
May, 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 anigu waxaan ku idhi anigu alxamdulilah horta may meesha mid baa taala, anu magacna ma sheegin, laakiin wixii anigu aan idiin soo anay gooni ii tahay, wixii istaaga laga ridanayay ilaa maxkamadda Daahir Cali bay soconaysaa, waa la iska ogaanayaa, jaarkooda xataa ka carari doona. Hadday anigu intaan aamusay waan aamusay, laakiin jasna ma aamusay, waayo wax dhulkayga yaallaa iska yarba. In haddii makhraati loo baahan yahay in lagu dhaartana 100 makhraati baan war waxaas iska daaba. Yacni waxaan uu cad yahay. Maxaa dhacay? Hay hoy.
War dowlo warqadow ku yaala.
Haa, waa kaas. Maxaad ku biirinaysaa? Maya, saan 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 saan. Waa anagu way arrin wax cad baanu haysanaa. Dee waa video miyaad iga haysiin? Anoo dad maya, waxaan ku yidhi way isku dhammaatay. Dee maxaa isku dhammaada? Noo sheega, maxaa khaldan? See wax u jiraan? Halkee wax ka socdaan? Dee aniga habar xuno goomam futa dhuuman baa guriga ii joogtay, habar kaloo xuno engegsanoo habaar qabtana contact bay la saasay arrintu ma saas. Adaa khaldan baa lagu yidhi, adaa istibrada.
Yep.
Ma ehelkaagu ahaa? Maya. Ma qaraabadoodu ahaa? Maya. Maxaa gurigaaga keenay? Adaa halka madow isku riday.
Laa tafcal khayr shara.
Maxamed Daawudow iyo Maxamed Daawudow iyo hani, hadda waa haweeney beri aan falaqeen oo beri dad fiican noo imaanayaan. Beri baan waxaan Firdowsa soo kulma qabano, beri aan yaan jafayna inagoo raalli
Ah, biidni illaahi tacaala.
Ah, beri waan jafayna Maxamed Daawudow oo raalli ah. Hani, beri baan yaan
Salaadii casarkaa iga tagtay. Farduus iyo dhammaan dadana iyo asxaabta iyo ahalkay qaraabada.
Khayr badan.
Salaadii casarkii baa iga tagtay, saacatul ijaabaan ku jirnaa waqtigeedii. Wallahi hadda iga sii daciifaysa, waaba hilmaama, emotion baa noqday. Walaashay kiiskeeda waa in loo istaago, waa in la falanqeeyo, iyadana waa in lala taliyo oo magacyadooda ay ka fogaato. Hal meel bay la joogaan, annagaa ka dheer.
May may May, anuu marnaba lagama yaabo inaan waxaa dhintay ku degdego, lagama yaabo. Afkayga waa ma kala khashaafayaaba qof aniga maanta aniga in waxaa iga muhiimsan qofku in aniga i dilo oo madaxa igu dhifta haddaa uqdadii hayo.
Firdowsa waynu beri. Assalaamu calaykum.
Waa idin sii daynaynaa. Wacalaykum asalaam Fardowsa iyo dhammaan waa idin
Firdowsa, habeen wanaagsan.
Insha Allah loogadayda waxay
Waar maxkamadda waan ku salaamay naadeer.
Loogadeydana ka qaata meesha profile.
Haye, insha Allah soo saaranaynaa.
Haye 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 walaalkay.
Jazaaka Allahu khayr, waa sii baxayaa walaalayaal.
Maxamed, insha Allah.
Alla iscafiye, cafiye masaamax.
Cafiye masaamax.
Sidoo kale insha Allah.
Cafi masaamax.
Alla xaniyey walaalo, ka xumay wallahi waxaa kugu dhacay, aad baan uga xumaa.